الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa leef yaroo gaaban, hadal badan dhihi maayo. Maalmaha kan waa iska xaaladda, iyadu waa iska yaro cuslaatayoo. Marka hal erayaan rabaa meesha inaan ka sheego. Ma ku talagelin, ma ku talagelin. Waxaan rabay inaan laba erey meeshaan ka yidhaahdo. Tacsina waa dhacday, tacsidaasaan runtii aan la murugeysanahay, runtii xanuunkeeda weli ahaya. Marka Allah u naxariisto wiilkayga ahoo ilmahayga aan waxba ka bedelnayn baa dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u soo galay maanta leefkan, ma rabin inaan soo galo arrintaas tacsidaas darteed, laakiin arrina aan waxaa jirta aan rabo inaan ka aamusi waayan, raba inaan ka hadlo. Arrinta aan ka hadlayaan waxaan rabaa berigii Farmaajo uu joogay nimanaan celi weynay oo Jacfar ka mid yahay, oo nin la yidhaahdo Ismaaciil Cabdimaalik uu ka mid yahay, oo ciidanka Danab ka tirsanaayo, raggii soo durdurihayo, isgoyska dabka istaagayo oo madaxtooyadan weeraraynaa, Farmaajan duulaan ku nahay, xoogga weynaayo, xoogga weynaa. Niman yahow, fariinta idin dirayaa waxay tahay, Jacfar iyo ina Cabdimaalik haddii ay maqlaayaan, annaga waa naga xoog badiseen, waa naga adkaateen, niman xoog badana aheedeen, isgoyska dabkaad xidhateen, kii sayidkaad aad xidhateen, rag waxaa aheedeen khatara oo loo geli waayo, waa naga adkaateen. Aniga waa idinka soo cararay, xataa waa idsoo racdayseeno, waa idinka soo cararayoo Garbahaarey iga soo tuurteen. Waxba dhibaataa ma lahan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin maanta Soona Kenya ilmihiinna jaqiiqda lagu hayaahe, yaa gabdhihiinna iyo carruurtiinna Soona Kenya joogtay cabaadkooda baxahe. Nimanyo, xooggii aad shalay hayseen oo aad annaga nagu soo racdayseen oo aad isgoyska dabka ku xidhateen, maantaa laydinka rabaahe. Maanta maxaa idinku dhacay? Mase annaga keliya nolo xoogganaa? Yaa waxaa la yidhi, Soomaali waxay ku mahmahdaa dameerta, dameerta isku halleen ay hooyadeed u qabto ayay naasaha uga nuugtaa. Marka hawshu waxay ahayd, aabbow, ninka weyn anaa iska celiyaha, ninkeed iga celiya. Horta hawshiinu ahayd, ma garatay, inaan idin turayno oo aan idin naxariisayna oo aad ogeedeen markaad qoryaha soo qaadanayseen, isgoyska dabka aad xidhahayseen oo Farmaajaha ka soo baxa madaxtooyada aadna dhehayseen. Laakiin maanta waxaa guryaha laga dumiyaha waa ilmihiinni. Weliba dhulkaas waa dhul damanyaalo waayo, dukumiinti leh oo qof walba asagoo sabarlogiis soo haystaa cagacagaf la geliyu hayaa. Marka xooggii shalay aad ku soo baxdeen, annagu waa ishaa idinka fiirinay, waa idin daawannay, inaad xoolo tihiinaan ogaanay, xoolo inaad xoolo tihiinaan ogaanay. Wixii aan ka jooga idin dhehayna maantay horta idin haystaan. Yaa maanta ay idin haystaan. Waxaan ka jooga, war ka jooga, ka jooga, war ka jooga aan idinku hayn, horta maanta idin haystaane. Annagu shalay xoogaad la soo baxdeenoo waana ognahay oo isku halleynay aheedoo inaan annagu idin dilayn waa ogtihiin. Laakiin haddaan gacan idiin qaadno, inaan gacanta idiin qaadno, kulligiin xabsi wada dhigi karnay. Laakiin waxaa la yidhi, dameertaba isku halleyn hooyad u qabtee naasaha ugu nuugtaa. Waa idinka xishoonnay, dad xishoohaya annagu ahan oo xishoohaya. Laakiin maanta ina Cabdimaalig iyo Jacfarow, meeshii la dhahaya Sona Key waxaa la dumiha waa ilmihiinni, waa ilma adeertiinni, waa ilma adeertiinni waayo. Markaan runta idiin sheegno, waa kuwa dad idin xiga waayo, daday idin xigaan, waa ilma adeertiin oo dhulkooduna uu xalaal yahay oo dukumiinti uu leeyahay, sabaroog uu leeyahay. Xooggii aawe maa ku difaacdaan? Yaa annagu Annagu saasaan leenahay, saas annagu leenahay, yaa saasaan iska leenahay, ishaan ka fiirsana, isha saas aan ku jirnaa. Marka waxaa laydinka rabaa durduradii iyo Farmaajo waa Mareexaan isgoyska dabka loo xidhahayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Xasaxaad kuwii la dhashaa qeeldhaamiyu hayo, qaaqda ka yarowsa caabaadkooda buxuu hayo, ma garato? Ina Cabdimaalig Ismaaciil, wiilka aan mataqaana qaraabada aan nahay, Ismaaciil Cabdimaalig ilmahaygu abti horta u yahay, ma garatay? Hadallo aan dhihi jiray waxuu u qaatay inaan ku xumayhaayo, laakiin kuma xumaynin, ma garatay? Abti waa kuu naxaay, adaan kuu naxaay, dariiqa qaldana ku socotaan kaa celihay. Laakiin maantaad arkaysaa waxaan shalay kaa celihaya, maanta horta arkaysaa. Kow, waxaan ogahay in Cabdimaalig Ismaaciilow abtinimadaada iyo carruurteyda aad waalidku u tahay iyo saad u jeceshahay carruurteyda, anigu ma kuu necbini, laakiin wanaaggaagaan jeclaa. Maanta waxay taagan tahay ina Cabdimaaligow inaadan eeraboorka Xamar ka dhoofi karin, oo la yidhi Xamar ha ku xirnaado, yoosan dhoofin, xataa maanta adoo xanuunsan kuma qaadan karno. Waxaasaan kaa hor joognay ina Cabdimaaligow aan kaa celihayn, waxaasaan kaa celihayna, waxaan kaa celihayna maanta middii dadkaaga ehelkaa oo hoos adigu kuu xiga ku dhacaysaan kaa celihayna, oo aan ku dhahayna war ina Cabdimaaligow ka joog, kuwaan ma taqaanidi, war yaan been laguu sheegina, ka joog, war waxaad u baahanta annaga ku sii hayna, ka joog. Laakiin waxaan u malayhaa shalay haddaad iga qabtay fikrad qaldan oo aad meel kasta aad ku haysay ninkaas Xasaweliya igama xishoon, seedigay waaye, in adeertayo qabaa, ilmihiisa abtigoodan ahay haddaad dhahaysay, waxaan kuu sheegaa ina Cabdimaaligow waxaasaan arkaya aniga, taan arkaaya taas waaye oo aad maanta u jeedid oo aad gacmaha iskor saaratay oo aadan waxba ka qaban karin. Soo waxaad garata maahan, maahane aniga xumaan adiga aan kuu qabo ma jirin, xumaan dhexdeeda taalla ma jirin, laakiin waxaan ku dhahay abtiyow ka joog, Ismaaciilow ka joog, waa garan weysay. Laakiin maanta nimankii durdurihayay oo isgoyska dabka xidhahaya waxaa la rabaa maanta Buulo meesha la dhahayay muxuu ahaay Soona Key inay maanta difaacaan ayagaa laga rabaa. Annagu in dadka la dhacaayo, guryaha laga dumihayo, booskooda la qaadahayo, annagu waa arkayn, macalcaliga ku ahayd. Bal Farmaajaa joogee wax noola dhima sheega, ma booskeenaa la qaatay, ma goofkeennaa la qaatay, ma Ilaahay kuumase madaynlaa lagu duulay, ma Soona Keyaa lagu duulay? Waxaasoo dhan annagaa korka ilaalihayna. Laakiin maanta idinka idin haysataa, laydinka joogi waaye kowdhaha. Weliba wiilkaas Ismaaciil Cabdimaaliga oo aan xididka nahay oo ilmahayga abtigood ah wuxuu iga qaatay fikrad aad u qaldan, uga qaatay runtii aad u qaldan maalintan joog dhahayo. Laakiin maantay Ismaaciilow mana dhoofi kartidoo kama bixi karta Xamar. Waxaan kuu diidanaa taas waaye. Waxa maanta la dudumihaana waa dadkaagii meesha deganaa waaye. Xooggii shalay aaway? Awooddii shalay aad dabka aad ku tagteen adigiyo Jacfar aaween? Dadka ma ku difaacdaan, ilma adeeryaal, ma ku difaacdaan? Annagu waa arkaynay, waa naga adkaateen, xalaal caleeg, waa soo qaxnay. Anigu Garbahaarey iga soo tuurteen, ciil ma qabo, beeri habbiaan ku ahay Ismaaciilow, xumaanna kuuma qabin, Jacfarna xumaan uma qabin. Dad waa naga adkaateen, laakiin de awooddii aaway? Xooggii aaway? Ma xooggii aad hayseen aaway? Maanta maa ku difaacdaan Soonakey? Xasan Weli Garbaharey u joogaa. Yaa saaxiibkay Mukhtaar Xasan Cadow, waa ku salaama Mukhtarow, waa ku salaam ina adeer. Nimankii durdurahayay oo aad ogeyd oo aan ka jooga aan ka weynay oo dabka soo istaagayo samankii baasuukaa wato madaxtooyan garaacayna dhahaye, awooddi maantaa laga rabaa, maantaa laga rabaahe may Soonakey difaacaan haddii run sheegayaan. Oo dhul weliba Soonakey oo basiib maahan, dhul cabiran waaye, dukumiinti leh, sabarloog leh, damanyaalo weliba ah, Ma garateen? Marka aaway raggii ahaa? Aaween? Mase waxooda bootan lay ahaayeen? Allow maxaan idinka xishoonnay annagoo wax kasta awoodna, wax kasta annagoo awoodna oo idinka qaban karna oo idin xirxiri karna, yaan haddana waxaan idin iska daaya. Laakiin wax walbaan awoodna, ogaada, wax kasta awoodna. Wallaahi inaan laydinka baqin, oo bilaahi aan laydinka baqin, oo tallaahi aan laydinka baqin, laakiin waxbaan xeerihayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inaad wax ogaataan oo dhegu idiin furmaan wax fiican waayo. 5 sano, 6 sano kadib waxa aan idiin sheegayna maanta inaad aragtaan oo dhegu idiin furmaan. Annagu saasaan badda ku joognaa. Aahay, waxba naga maqna, waa dhowrsannahay, sharafteenna waa xafidan tahay, cidna eed lagama gelin, cidna kuma dambaabin, dhiig ma daadin, laysma ceebeen, ceebu ma dhicin. Ma garateen? Magac iyo masiibo maalin loo baxaale. Annagu maanta waa dhowrsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa noo gargaaray, caqligaas yarkaa iyo maskaxdaas Allah na siiyey. Marka idinkaa shalay dambaabay oo laydinku shaqaystay, shaqaalaad aheedeene, maanta kuwa aad shaqaalaha u aheedeen dadka ka celiya. Dadka waxaad ka celisaan kuwii shalay idinsoo dirdiray ee aad shaqaalaha u aheedeen. Aaway Xasan Cali Khayre? May maqlaa asaga? Master Khayre may maqlaa? Madax tariirow ka xaaxaabihee, waxa qaxaaya waa taqaanaan umalayha, aday kuu taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla nafsigu dhowaa, alla nafsigu dhowaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Saasaan leeyahay maanta anugu, saasaan leeyahay. Aahe, waayo waxaan ku iigu farxada wixii aan sheegaya bannaanka yaal oon dadkaas u digay: war jooga, war jooga, war dowladdan aan haysanno, war waa noo roon tahay, war jooga, war waa dowlad Soomaaliyeed, war wax maxaa idinka maqan, war tartiiba. Maanta ba'aya hogay aad socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaado Allah aan leenahay. Wasalaamu calaykum.